Fanaanada Najma Nashaad oo ah fanaanad caan ah ayaa gebi ahaan macsalaamaysay fanka Soomaalida. Saaxiibayaal, waxaa baraha bulshada si weyn laiskula dhex maraya wararka sheegaya in gebi ahaan fanka ay ka baxday fanaanada Najma Cabdinaasir Ciise, Najma Nashaad, oo ka mid aheedee fanaaniinta aadka loogu jecel yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Najmo oo goordhow lagula xiriiray khadka teleefoonka ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaan fanka Soomaalida ay ka baxday. Sababta ay fanka ugu baxdana waxa ay ku sheegtay inay si aada ay ugu naxday geeri ku timid Allaha u naxariistee Mustafe Suleymaan oo ka mid ahaa milkiilayaasha Waqal Studio YouTube-ka uga caansan halkaas, iyo sidoo kale Liibaan Daahir Kubaas oo ahaa laba wiil oo dhallinyaro ah oo si aad ah loogu jeclaya magaalada Hargeysa, waxayna saaxiibo dhow ay ahaayeen Najma Nashaad. Mustafe waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada heesaha iyo muuqaalada qurxoon ka duba fanaaniinta Hargeysa oo isna aad loogu jeclaa, waxayna ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay Burco iyo sidoo kale Hargeysa inta u dhexaysa. Mustafe Suleymaan iyo sidoo kale Liibaan Daahir oo ahaa laba wiil oo muuqaal duuba oo ka tirsanaa shabakadda Waqal Studio ee duubista muuqaalada heesaha ayaa ku geeriyooday shilka gaari ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Burco inta u dhexeysa, gaar ahaan halka loo yaqaano degmada Sheekha. Labada muuqaal duube ayaa ka mid ahaa afar qofood oo saarnaa gaariga oo u socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay ku geeriyoodeen labadooda iyo sidoo kale laba qofood oo gaariga la saarnaa, kuwaasi oo dhaawac uu soo gaaray, sida uu sheegay Abwaan Saciid Geheer oo ay saaxiibo ay ahaayeen Mustafe iyo sidoo kale muuqaal duube Liibaan. Ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayeen inay soo duubaan aroos ka dhacayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, maadaama muuqaal duubayaashan ay ahaayeen kuwo muuqaaladooda aad u fadhiya, si weynna loogu jeclaay magaalada Hargeysa. Markii uu shilku gaariga uu dhacay ayaa waxaa la sheegay inay usoo gurmadeen kooxaha caafimaadka ee cisbitaalka Sheekh. Mustafe ayaa horay waxa uu ugu tirsanaan jiray kooxda Xidigaha Gees ee ka dhisan Somaliland, isagoo oo ka mid noqday aasaasayaashii kooxdaasi sanadkii 2013-kii. Kadib waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan kooxdaas, hase yeeshee markii hore waxa uu ahaa muuqaal duube madax bannaan, kaasi oo ay fanaaniinta ugu tegi jireen goobtiisa shaqada oo ku taala magaalada Boorama, halkaasi oo fanaaniinta intooda ugu badan ay ugu tegi jireen goobtiisa shaqada si uu ugu duubo muuqaalada markaas ay danaynayaan in uu ka soo qabto. Najma Nashaad haddii aan kusoo laabano ka bixidda fankeeda markan, waxay si gaar ah ay ugu dhowaayeen fanaanada Najma Nashaad, taasi oo muuqaaladeeda quruxda badan ee heesaha soo bandhigi jiray. Waxa ay barteeda Facebook ay ku soo qortay gabadhan lagu magacaabo Najma Nashaad inay fanka Soomaalida ee ka baxday, iyadoona sheegtay inay si aad ah ay ugu naxday gerida ku timid labadan shaqsi ee saaxiibadu ay ahaayeen. Waa arrin wanaagsan Najma Nashaad xilligan inay fanka ka baxdo, waxaana qorneyda haddii iyada dhab ay ka tahay inay fanka ka baxdo in xilligan uu ku soo aado. Fanaaniin badan ayaa waxaa jira in ay qorsheynayaan in gebi ahaan ay macsalaamiyaan fanka Soomaalida, hase yeeshee saluug uun iska jiro. Waa la arkay fanaaniin badan oo ka baxay fanka Soomaalida haddana mar kale kusoo laabtay, balse lama oga Najma Nashaad fanka inuu kusoo laaban doonto iyo in kale. Hase yeeshee waxay caddeysay in ay gebi ahaan fanka ay macsalaamaysay. Warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale baraha bulshada waxaa si weyn u qabsada warka la xiriira Najma Nashaad inay fanka Soomaalida ay macsalaamaysay iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo aadiyey in xilligan ay ka baxdo. Waxa ay tiri gabadhan: "Ma arkin geeri sidaan aa ugu naxay labadan wiil ee lagu magacaabo Mustafa Suleymaan iyo sidoo kale Liibaan Daahir, maadaama ay ahaayeen saaxiibo aada u dhow. Allaha u naxariista labada wiil ee dhallinyaro ay geeriyootay, kuwa kale ee dhaawacmana Allaha caafiyo." Hase yeeshee Najma Nashaad waxay xilligan ay sheegtay gebi ahaan fanka Soomaalida inay ka macsalaamaysay. Waxaase su-aashiis weydiinta mudan ay tahay: Najma fanka Soomaalida ma ku soo laaban doontaa mase sidaan ayay u macsalaamaysay oo go-aankeeda ayay qaadan doontaa? Ma jirto cid shakhsi ah oo xaqiijin karta arrintan, Alla mooye iyo sidoo kale go-aankeeda. Waxaa la arkay fanaaniin fara badan, sidaa hore u sheegay, kuwaas oo fanka Soomaalida macsalaamiyey, hase yeeshee mar kale dib ugu soo laabtay. Wararka ugu waaweyn ee maanta baraha bulshada haystana waxa uu yahay fanka bixidda gabadha lagu magacaabo Najma Nashaad iyo sidoo kale warka ay soo daawacday inay ka dhabay doontay in kale. Fanaaniin badan oo Soomaaliya ayaa fanka ka baxay, kuwaas oo go-aan ka qaatay inay mar kale ay dib ugu soo laabtaan. Axmed Cabdikariim Biif.
Ayaa ka mid ahaa dadkii fanka Soomaalida ka baxay, kaasi oo hadda la magac baxay Axmed Kheer. BK ayaa ka mid ah oo isaga fanka ka baxay balse Mubaarak baxsaday, inkastoo labadaasi shakhsi weli aysan fanka Soomaalida ay kusoo laabanin. Wararka kaleete ee fanka fanaaniinta ka baxay waxaa la arkay kuba ka baxay iyo sidoo kale kuba kusoo laabtay. Waxaa ka mid ah raabiistaha isku haystay inuu fanaan caana yahay ee Sharma Boy. Hore wuxuu u shaaciyey gebi ahaan fanka Soomaalida inuu ka baxay, hase yeeshee uu kusoo laabtay. Iidlayare hore ayaa loo shaaciyey, laakiin ma hayno meel uu ku yidhi fanka waa ka baxay iyo sidoo kale meel uu ugu soo laabtay. Fanaaniin la tuunsan yahay ayaa jira ee kal hore fanka ka baxay, balse ugu dambeyn shaaciyey inay fanka Soomaalida ay kusoo laabteen. Haddaba daawadayaal, Najma Nashaad xilligan inay fanka ka baxdo ma ku saxneeday mise waa ay ku qaldaneeday? Aragtidiina waxaa noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiga. Hase yeeshee annaga waxaan leenahay Najma Nashaad xilligan fanka inay ka baxdo way ku saxneeday, sababtoo ah hanuunka Allaweyne ayaa iska leh. Aragtidiinana waa noo muhiim saaxiibyaal, ee share gareeya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiina oo meel dheer gaarsiiya. Nabadgelyo.